Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Ciwaanada waxaa qaata filimka Jawan oo wax waali ee sameeyey. Advance bookingka, tigidka hormariska, markii la bilaabo maantada iibsashada, halka saac ugu horeysay 30,000 oo qofood iyo ka badan ayaa tigidka iibsadeen. Dabcan waa national chainska tiyaatarada ugu caansan multiplexka ee saddexda dabcan tiyaatar PVR, Inox iyo Cinepolis, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Tani waa waali, hal saac iyo dabcan 30,000 oo qofood tigidkana iibsadeen. 3da saac ugu dambeysana 50,000 oo qofood ka badana tigidka iibsadeen. Jawan wuxuu noqon doonaa taariikhda filimkii ugu horeeyay hal maalin 100,000 oo qofood iyo ka badan tigidka iibsadaan tiyaatarada loo yaqaano multiplexka. Tani waa wax aan weligeed la arkin, unprecedented response waa Shaaruqan filimkii sida loogu xoomay. Waxaan ka warqabnaa dabcan filimada markii tiyaatarka dabcan daawo raba ilaa inta u dhexeyso toddobaada tigidkooda la iibsadaa, 100,000 hadduu gaara tigidka ay waali tahay one week markii tigidka la iibsanaa. Laakiin Jawan waxa uu soo wada waxaan caadi ahayn. Qaabka hadda waxay leeyihin Box Office India uu ku furmay waxay ka dhigan tahay filimkan score kasta oo Pathaan uu dhigay wuu jebin doonaa. Maxaa caawiyay filimka Jawan? Waxay dhahay fantastic teaserka laga soo bandhigay iyo goosgooska innaba caadi ahayn. Inkastoo ay dhaheen muusigada waa average, haddana muusigada problem ma lahan oo responsega daawadayaasha actionka u baahnaayeen ay ku arkeen iyo big scale sida dabcan tayada leh loo sameeyey filimkan ayay ka dhigtay Shaaruqan filimkiis wax waali inuu sameyn doono. Akhyaarta qiimaha badan, waxaa laga warqabaa Pathaan waa filimka keliya taariikhaan u suura gashay 50 crore in laga helo tigidka horumariska lacagta ah. Laakiin waxay leeyihin Box Office India sida hadda uu ku socdo Jawan, waxaa laga yaaba markuu dhammaysto dabcan hal toddobaad tigidka horumariska la iibsanayo 75 crore in laga helo lacagta horumariska ah. 500,000 oo qofood ka badan tigid waxay iibsadeen filimka Jawan, rikoorkaas halisuu ku jiraa. Xitaa waxay leeyihin koroonaha ka hor markii dib lagu laabtay Bahubali 2 waa ugu badan tigid iibsashada oo 600,000 oo qofood ee tigid u iibsay ama 6.5 lakh. Waxay leeyihin hadda rikoorkaas waxaa jebin doona Jawan sida speedka waalida uu ku socdo. Haddii la maqli doono taariikh ahaan hadda kadib filimka ugu saameynta badan tigid horumariska la iibsaday, Jawan ayaa noqon doona. Forget about Bahubali 2, forget about Pathaan, iska baday inta kaletana cagta ayuu marin doonaa sida hadda uu ku socdo. Response waa waali. Shaaruqan waxay leeyihin awood ballaaran wuxuu ku leeyahay koonfurtii West Bengal oo tigidka si waali loo iibsanayo. Laakiin waxay leeyihin dabcan Hindi inteeda kaleta masskana filimka Jawan tigidka si waali ayaa loo iibsana. Laga yaabay KGF 2 iyo Gadar 2 inuu ku garaaco meelaha masska oo single screenska oo Hindiya gobolada fogfog xitaa. Marka responsega Jawan uu la imaaday waxay xaqiijin u tahay si bumper opening oo taariikhi ah in Khamiista nagu soo falla uu ku furmi doono. Akhyaaray, commentigina ka dhiibta marka Shaaruqan iyo duufaanta box office ka kiciyey. Weliba xitaa hadda waxaa lagu soo qoraya internetka arkayay 85,000 oo taageerayaasha Shaaruqan ah, 30 magaalo ilaa 100 magaalo inta u dhexeyso caalam ku nool ayaa tigid u goosteen day one inay daawadaan. Inkastoo si wadajir aysan isku imaan karin, laakiin saacado kala duwan oo isku aadan ayay hal mar tiyaatarka aadi doonaan. Dhinaca kale, showgiska 6da aroornimo ama 12ka subaxdii ayaa la bilaabay Hindiya in tigidka lasii iibsada Jawan, ayadoo xitaa advance bookingka waali uusan ahayn oo filimka hadda waxaa la marayaa la Jimco, Khamiisuu soo baxaa. Maalmaha markii la gaaro Talaadii, Arbaco maxaa dhici kara? Marka sky is the limit sida hadda muuqata. Jawan wax celin doona mara dhanka tigidkana score waali ayuu sameyn doonaa. Goosgooska filimkan laga soo bandhigay 24ka saac ugu horeysay, kambaniga Red Chillies oo maalgelinaysa waxay shaaca ka qaadeen 102 milyan oo views inuu sameeyey dhammaan baraha kala duwan markii laisku daro filimkan lasoo dhigay, haddii noqon lahayd Twitterka, Instagramka, Facebooka, YouTube-ka, meel kasta markii laisku daro 100 milyan oo views ayuu ka tilaaba. Laakiin barta YouTube-ka oo keliya 26 milyan ayuu dabcan keenay 24ka saac ugu horeysay. 1 milyan oo qofoodna like ayay saareen views ahaan markii laga hadlo. Waa qaybta afindigan ka hadlaynaa. Dhinaca kale aan soo qaadana markaan Gadar 2 iyo duufaantii 3 toddobaad oo dhamaystay box office India waxay wax historic ayuu sameeyey kadib markii toddobaadka saddexaad oo keliya filimkan uu soo xariyay 63 crore. Waa filimka labaad ee taariikh ahaan toddobaadka saddexaad ugu lacagta badan. Waxaa ka badan oo keliya Bahubali The Conclusion oo soo xareeyay 69.63 crore ama 70 crore week 3 keenay. KGF 2 iyo Dangal wuu garaacay, kuwaasoo 45 crore soo xareeyeen toddobaadkooda saddexaad. Hadda waxay leeyihin mashruuca maha kanaya 478 crore ayuu maraa lacagta nadiifka ah. Asiga iyo Pathaan waa isku mid. 3 toddobaadna Pathaan isla lacagtan oo kale ayuu soo xareeyay qaybta afindiga, laakiin Pathaan wuxuu ku darsaday marka uu meeshan joogo 35 crore nadiif ah qaybta afindiga. Gadar imisuu ku darsan karaa? Waxaa laleeyahay dabcan Gadar toddobaadkan westajanis uu sii gedmi karaa. Then toddobaadka dambe inta badan tiyaatarada waxaa ka qaadan doona filimka Jawan, taasoo culays ku noqonaysa marka inuu soo qabto rikoorkii u yaalay filimka Pathaan. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Box Office India xitaa dhankaasi East Punjab wuxuu ka sameeyey wax taariikhi maadaama uu gaaray 50 crore. Waa filimka labaad ee lacagta nadiifka 50 crore kasoo xareeya bariga Punjab, Bahubali 2 keliya kaga horreeyay. Marka sanad walba wuu soo laabtay.
Score waali ayuu sameynaa. Dhinaca kale, tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaaday mashruuca inuu maray 482 crore. Farqiga u dhexeeya dabcan sida hadda muuqato wax weyn ma ahan, waa iska dabcan 478 crore, waa iska 4 crore u dhexeyso. Sidoo kaletana Gadar canshuurta kahor wuxuu soo xareeyay 569 crore. Suuqada caalamka wuxuu maraa 62 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 632 crore sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, OMG 2 waa Akshay Kumar hogaamiye kaya mashruucan weli uu iska qaraabana 3 toddobaad oo dhamaystay. Week 3 wuxuu keenay ku dhawaad 18 crore. Haddana wuxuu maraa, sidai shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale, 131 crore ayuu soo xariyay lacagta nadiifka ah. Box Office India waxay leeyihin filimkan wuxuu gaaray 125 crore. Waxay u badan tahay haddii uu sii dadaalo tiyaatarka uusan inuu gaaro ilaa iyo 135 crore ama 140 crore. Kani waa dabcan hit dhammaystiran oo Kumar film hit ayuu gacanta ku dhigay. Dream Girl 2 asagana wuxuu qaatay toddobaad qurux badan, hadda wuu guuleystay. Wuxuu u baahan yahay toddobaadka labaad 20 crore oo keliya si uu u noqdo hit dhammaystiran, waa 85 crore marka uu gaaro. Hadda wuxuu maraa 64 crore sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan toddobaadkiisa koowaad weekendiga si qurux badan u gadmay, kadibna maalmihii toddobaadka shaqada wuxuu ka faa'iistay 2 maalmood oo feestada Raksha Bandhan oo walaaltinimada ay jirtay, taasoo ka caawisay 64 crore filimka inuu gaaray. Halka tiimka filimkan iskale ee dhankooda ayagana leeyahay mashruucan wuxuu maraa 67 crore, farqiga u dhexeeya waa 3 crore, waa la aqbali karaa. Sidoo kale suuqada caalamka 10 crore kasoo xareeyay, worldwide gross wuxuu maraa 89 crore. Marka hubanti ahaan week 2na filimkan wuu sii gadmi doonaa. Ayushmann Khurrana marka filimkiisa wuu guuleystay, hitna wuu noqon doonaa markuu gaaro 85 crore sida hadda ay muuqato ama ayba tahay. Hagaag, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, markii aan firino dabcan filimka Kushi oo hogaamiyaal ee Ken Vijay Deverakonda iyo Samantha Ruth Prabhu. Asigana mashruucan, saaxiibada qiimo badan, fariintiisa maxaa laga dhahay iyo sida uu ku furmay? Positive response la kulma dadkii markii mikrofoonka la dhex qaaday, inta badan way ammaaneen. Qolyaha dabcan filimada ka faaloodan dhankooda markii la fiiriyo waxay siiyeen saddex xidig, taasoo u ballan qaadaysa filimka Mythri Movie Makers maalgelinayso inuu noqon doono filim dabcan hit noqon doono ama guuleysan doono, inkastoo lacagta lagu iibsada 53 crore ee gaarayso 100 crore iyo ka badan worldwide gross la rabo markuu gaaro uu hit dhammaystiran noqon karo. Shiva Narayan filimkan sameeyey, saaxiibada qiimo badan, wuxuuna ka hadlaa si kooban markii la fiiriyay Vijay Deverakonda oo ku matalaya Viplav. Wuxuu dabcan kasoo jeedaa qoys aanan diin aaminsanayn, micnaha waa modern waaye, Hinduuna maaha, Muslim maaha ninkan siduu dabcan uu yahay. Wuxuu shaqo uu soo aadaa dhankaas iyo Kashmiir, kadibna wuxuu jeclaanayaa gabar Muslim ayuu jeclaanaya, qofkaasna oo doorkaas matalaya waa Ara ama dabcan Samantha. Inkastoo marka hore ninkan ay ka fogaanayso dabcan mabda'iyan ay isku dhaqan ahayn, sidoo kalena aysan isku soo dhawaan karin qof Muslim ah iyo qof dabcan oo laadiin isma qaadan kara ama wax diin aan haysanin. Kadib laakiin jeceelaa dhex maraayo. Ugu dambeyntii labadaa markay isjeclaadaan, haddana labada qoys oo aanan dabcan is aqbali karinba ayaa isku diidayaan, labadii isdoorteen. Kadib maxkamaday tagayaan, guurkooda diiwaan gashanayaan, Hyderabad ay usoo guurayaan si ay nolol qaas dabcan u qaataan. Haddana waxaa leeyahay waxaa conflict, waa isku dhacayaan labadii qofood oo dadka familkoodana gooyeen oo Hyderabad imaadeen. Problem waxaa dhalanaya dabcan inay isku dhacaan oo isfahmi waayeen. Sidee labadii isdoorteen isku fahmaan, nolosha u qaybsanaan ayaa dabcan loo daawan doonaa filimkan. Ninka lagu magacaaba Shiva Narayan oo filimkan directorka wuxuu la imaaday sheeko romcom ah oo dabcan la fahmi karo, simple story, laakiin problemka wuxuu ku jiraa waqtiga ee soconaysa 2 saac 45 daqiiqo. Waxay eedaale 2 saac 25 daqiiqo, 2 saac bar ugu badnaa in laga dhiga romcom. Sidoo kale waxaa le filimka labar markuu gaaro sheekadiis waa iska predictable, xoogaa caajis caajisa ku jiro, laakiin caajiskaasoo idil waxaa lagu ilowaa Vijay Deverakonda jiliinka uu la imaaday iyo asiga iyo Samantha isfahanka innaba caadigan oo ka dhexeeya. Si kastaba aad waxaa le marka filimka lagu magacaabo Kushi waa sheeko jecel la fahmi karo, waqtiga uu dheeryahay. Waxaa lagu iloobaa jiliinka dabcan Deverakonda, muusigada uu leeyahay, goobaha quruxda badan lagu duubay iyo Samantha oo dadaasho kaalinteeda qaadato. Waxaa loo badinaa in qoysaska filimkan garab istaagi doona, weekend qurux badan qaadan doono. Halka culeys waxay tahay lacagta faraha badan lagu gatay, waa la arki doonaa haddii uu soo celin karo. Balse maanta si adagoo filimkan ku bilowdo sida haatan lasoo daabacayn, waxay u badantay xisaabta laba godlaha inuu ka tilaabi doono lacagta nadiifka dhankaas iyo Telugu, ayna u badantay 12 crore uu keeni doono filimkan, maadaama ku dhowaad 48% ku furmay. Weliba si gaara markii loo fiiriyo Hyderabad oo kale 55% kaga furmay filimkan. Marka waxaa la rajaynaya maalinkiisa koowaad lacagta nadiifka 12 crore, canshuurta kahor inuu gaaro 15 crore. Worldwide gross day one waxaa la rajaynaya 20 crore filimka inuu gaaro. Haddii suuqada caalamka si fiican kaga gadman, waxaa laga yaabaa 25 crore in maalinkiisa koowaad uu ku furmo, taasoo noqonayso arrin excellent waa haddii uu sameeyo filimkan xiisaha badan. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.